Marka la taabto shaarkaaga oo safarintigaaga la soo gaadho, waa inaad adiguna ninka shaarkiisa gaadhaa. Ma aha inaad meel ka sokaysa taataabato maaha. Golaha guurtidu maanta fursaddii uu haystay ee qaaliga ahayd wuu baabi'iyey. Aan ku warramaya Khadarow, wuxuu ku baabi'iyey.
Marka wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa ka qaldanaa waad leedahay.
Laakiin ayaa ayaa Khalad weyn ahaa.
Hay, qaab ku qaldanaa.
Waa aniga kuu sheegaya dee, awooddii Ilaahay siiyey, awoodda ay haysato Somaliland marna ma isticmaalin. Soomaaliya dagaalkay wadaysaa, mid diblomaasiyad bay wadaa, mid ciidan bay wadaa, mid dhaqaalay wadaa, way nagu socdaa. Haddaynaan taa ka tashan oo aynu isku mashquulino Puntland iyo reer Sool baa wax wada, waa khalad aad u weyn wey, waana khaladka siyaasadeed ee ugu khatarsanayno gallay wey.
Yaa Soomaaliya ka mudan oo Somaliland aqoonsan kara waqti xadarka? Intii xaaladdan Laascaanood taagnaa ama dalku xaaladaha amni ku jiray, inna Madaxweyne Biixi ma kulanteen?
Dhowr jeer baan kulannay, ha.
Arrimahan ma ka wada hadasheen?
Dhowr jeer. Somaliland waa awood bay leedahay, waa anigan kule gacanna qorigay ku qaadi kartaa, midna qalinkay ku qaadi kartaa. Kow waxa weeye horta imijkeennii dowladnimo aynu wadanay maalintii aynu bilownay wadahadalka Somaliland Soomaaliya ayuu hoos u dhacay, oo waxaynu u ekaanay qolo u diyaara qaabka sawirka u ekaada muhiim ah in ay ku biiriso qolo oo wadahadal socdo.
Dagaalka Laascaanood ee hadda dib u bilaabmay mudduu soo socday, bilay qaadanaysaa. In xudunta dagaalku waa maxay baad isle, ama colaadan ka taagan deegaanada yaa horinaya?
Waxaa la yidhaahdaa shantii Soomaaliyeed, dalka Jabuuti isagu dalka gaara dhisan mooyaane, afartii saddexdii kaleba heedhe Somaliland baa ka sarreysa.
Laakiin guddoomiye, markaad leedahay wadahadal yaanay Somaliland iyo Soomaaliya wada yeelan, macduusa Soomaaliya iyo Somaliland in dagaalku kala go-an. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Inta waraysigan ku guda jirnana waxaynu ku lafaguri doonaa arrimaha siyaasi ee Somaliland ka taagan iyo sidoo kale Geeska Afrika. Marka hore guddoomiyaha ayaan soo dhaweyn doonaa. Guddoomiye, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Allah Qadar, adiga iyo staafkaba waan salaamayaa, soo dhowaada.
Annaguna waan ku mahad celinaynaa. Haddaynu iska gudagalno barnaamijkeena, ugu horreyn bal xaaladda dalku ku sugan yahay ee dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, bal warbixin kooban naga sii.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Horta Ilah baa mahad leh. Guud ahaan waa la fiican yaho, dhibaato iminka intaa la maqmaqlaya mooye wax weynoo aada looga deeriyaa inama haystaan. Roobabkuna way curteen oo Ilaahay weynoo yasirayo sidaa inuu inoogu wado, waayo dadkaa kale ee dariskeenna ah roobab waaweyn oo culus baa ku da'ay oo daadad sameeyey oo guryo dumiyey oo dad oo dhul badan maaragtay khasaare geystay. Innaga alxamdulilah ilaa hadda roobku si caadiya ayuu u da'ayaa, xaaladdu way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maciishaddu waa sidii hore way ka yara cidhiir tahay hadda, oo waxaa jira sicir barar yar baa jira oo loo baahan yahay in runtii aad iyo aad looga guntado, waayo markay isgalaan colaadda iyo sicir bararku, markuu isgalo dee dhibaata ummadda qabsata, waana iswataan runta, oo runtii waxaa keenaya waxyaalaha sicir bararka keenaya colaadda ka mid ah. Marka taana Ilaahay inuu inaga fududeeyo insha Allahu. Markaad dhinaca wanaagsan ka eegtana nimco weyn baynu ku jirnaa oo Ilaah loogu mahadniyo. Markaad dhinaca kale ka eegtana dee sanadkani sanad inagu yaro culus ayuu ahaayo, ka duwan sanadadii hore oo ku bishay inaynu hawl iyo dagaal iyo dhibaato iyo khilaaf. Insha Allah Ilah waxaan ka baryayaa bal Ilaahay inuu naga soo qaboojiyo khilaafkii guduhu. Dee wuu dhammaado, wuu joogsado, waa ogtihiin. Kii kale ee maaragtay isagu ahaa gobolkaas Sool ayaa weli sidii u taagan, oo aad aragtaa weliba inuu hadeerto sii laba kaclaynayo, qaab kale isu sii bedelayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa isaguna inuu hagaago, oo Ilaah waxaan ka baryayaa inuu nabad iyo wanaag Somaliland oo dhan ka dhigo.
Hagaa guddoomiye, dagaalka Laascaanood soo carabaabtay weji kaluu yeeshay, dagaal baa kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dagaalkan cusub maxaa kaaga baxay?
Wallaahi wejigaasi weji qurxoon maaha, waa mid laga deeriya runtii. Nimankaa runtii fallaagada ah Ee gobolkaana marka hore burburiyey ee dhibaatada u geystay ayaa iminkana ku soo duulay isla dad deegaankoodii uun ka mid ah, dadku isku deegaan Somaliland. Marka dad shacaba ayaa ay soo weerareen iyagoo tignikadoodii iyo qalabkoodiiba ku habaysan. Dadna way laayeen runtii, qaarna way qafaasheen, guryana way gubeen. Waxaan ahayd arrin aan meesha ku jirin. Dagaalku lugtaa muu lahayn, dagaalku faran ciidanka qaranka iyo nimanka maleeshiyaadka is hor fadhiyaan bay ahayd. Halkaa in loo daayo ku wanaagsanaa, laakiin haddii dagaalka beelo meel yaalla ooda loo rogo, dee waa dhibaato.
Dagaalkan cusub ma u muuqdaa mid beelo salka ku haya?
Midabkaasuu samaynaya. Marka dee beelo meel degan la rogo oo iyagii xoolahoodii iyo dadkoodiiba la rogo, dee beelo kalaa iyaguna u dhibaatoonaya. Taasi waa dhibaatay leedahay. Marka hore sida wax u socdeen sidaa maaha. Marka hore waxay wax u socdeen systemka Somaliland shaqeynaya iyo maleeshiyadii ka cadhootay ka soo horjeeday ayaa ishayey, waana la ogaa eriyada iyo goobaha ay isku dilayaan. Dadkuna inuu ka fogaado xaq buu lahaa. Laakiin nimanka maanta qoriga dab kale intay qaadeen dad nabada geliyey, dee dembi aad u weyn bay sameeyeen. Waxaanay sameeyeen dabkii way fidiyeen, dadkuna ool dheer buu wada degan yahay. Haddii qorigaasoo kale la geliyo, dee waxaa ka dhalanaysa waxaan fiicnayn baa ka dhalanaya. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa inuu inaga joojiyo, oo wuxu waa dhibaato oo wax lagu farxa maaha, laakiin waa horaantii dhibaato cusub oo iminka inagu bilaabatay wey.
Dagaalkan iminka ka soo cusboonay deegaanada aynu carabaabnay ee Sool ka tirsan, dad badan waxay u arkaan inuu yahay dagaal qabaa'ili oo aanu dowladdii hadda salka ku hayn. Somaliland muxuu saameyn ku yeelan karaa? Maxaa ka dhalan karaa?
Wallaahi horta dee dowladdu dee salkumaabay lahayn oo dee markii dadkii la rogay bay u gurmatay oo ciidamada gurmadeene. Waxa weeye ciidamo hubaysan oo technico iyo ciidan maaragtay qalabaysan oo sniperskii iyo qoryihii waaweynaa iyo wax walba sita ayaa dad xoolo dhaqata oo magaalaa u yimi. Dabeedna dabkay saareen dadkii. Markay isdifaaceenna badhna waa laayeen, badhna waa kaxaysteen, guryana waa gubeen. Marka dagaalka horta halkaas ka dhashay. Nimankii sameeyeyna Dee dembi weyn.
Maxaa ka dhalan kara?
Marka waa anigan kuu sheegaya, ma fiicna caaqibadaas, mid wanaagsan ka dhalan mayso. Dadku waa anigan ku idhi ool dheer bay wada degan yihiin, waa la isku dhex jiraa, daaqa waa la isu gudbaa, waa la wada degan yahay, waa wiil iyo abti, dad waxa weeye weligoodna wada deganaa weye. Marka dhibaatada noocaasoo kale ku bilaabataa ma qurux badna, oo awal marka hore dabku uu kontroollaa oo meelo area gaara ayaa dagaalku ka socday, saasaynu ku wanaagsaneed bahashu. Laakiin marka laga saaro oo laga dhigo ma taqaannaa hala fidiyo, yacni fawdadii oo la ballaariyey wey. Marka taasina dhibaatay keenaysaa.
Dagaalka Laascaanood ee hadda dib u bilaabmay mudduu soo socday, bilay qaadanaysaa. In xudunta dagaalku waa maxay baad isle, ama colaadan ka taagan deegaanada yaa horinaya?
Wallaahi adeer Khadar, mar horena waan ka sheekeeyey. Sheekadani sheeko dheer bay leedahay. Dadku waxay arkaan un intan wax dhaceen un bay arkaan. Waxaa jiri jiray guddiyo u darban ama u samaysan inay Somaliland la dagaalamaan, oo iyagu xilligii aanay dhibaataba jirin dagaal qabow gudaheeda ka waday oo foreignka ka waday oo ku waday oo la labalagdamayay, oo waxyaalaha aynu dibadda ka wadno ama ictiraaf doon dheh ama ma taqaannaa waddamo aynu la kulmayno dheh ama howlo aynu wadno dheh, dad abaabulaa oo habaysnaa oo nala dagaalamayay baa jiray. Waa dad Somaliland jiritaankeeda diidan. Waxa weeye weyna fara badan yihiin. Markaan hadalka hoosta kaa kuu koobo oo aan kuu yaro xariiqo, waxa weeye Somaliland waa dhalashada ay dhalatay waddan wanaagsan oo nabada oo ifaya oo wax lagu faano ah. Dad badan bay dhibtay arrintaas. Dadkii ay dhibtay oo dhan ba dagaal ku jiray. In munadama oo habaysanna dee way jirtay oo dagaalkii nagula jirta. Dagaalkii noocaa ahaa wuxuu dhaliyey in uu maalinba soo qaato weji cusub. Maalintan dambe wuxuu soo laba kacliyey dabkaasi markii heshiiskii Maraykanka iyo Somaliland uu soo dhowaaday ee labada biil kaa gudbay iyo kaa yaalla hadda aan weli gudbin ay samaysmeen. Ayaa waxa dhacday dowladda Soomaaliya eeg dagaalka Somaliland si khaldan baa dadka loogu fasiray. Dowladda Soomaaliya dagaalkan way ku jirtaa, si 100% ay ugu jirtaa. Kaalaas cad ku jira. Wuxuu ka soo bilowday maalintaa biilka la gudbinayey ee ninka sida adag u hadlay ee Washington ka hadlay ee la hadlay jaaliyadihii Somaliland ee Soomaaliya la hadlay, Ee isu wada u tegay meesha yidhi, labadiina gacmood isugu geeya, haddaad jumhuuri tihiin iyo haddaad dimuqraadi tihiinba, inaad la dagaalantaan bahalkaa. Dee Xasan Sheekh buu ahaa, waana duubanta. Shirarkii halkaa ka bilowday, dhoofiday soo dhooftay gabadha Ilhaan la yidhahday ee timi Puntland timi, xarkahaas o dhan waa isku xidhnaayeen. Dabeedna waxaa samaysmay shirar Minnesota ah, kuwa Nairobi ah, markii dambena Jigjiga kusoo afgo'ay. Aa ogeydeen ee halkaa iyada ahi uu ninka garaadka Ina Cali uu halkaa kaga dhawaaqay dagaal baanu Somaliland la gelaynaa. Way isku wada xidhnayd sheekadani. Sheeko hore waxay ahayd sidan u samaysan, dabadeetana mu'aamaradii baa la sameeyey. Markii fawdadu dhacday ee magaalada dhexdeeda ka dhacdayna, step by step baa dagaalku isu bedelayay. Xagga Somalilandna talaxumo badan baa ka jirtay oo gudaheedu waa lagu jiray oo rag halkaa la shaqaynaya ku jiray. Dabadeetana waa kaa dagaalkii midab kala yeeshay, markiiba loo dhigay si kale. Ugu dambayntii waa taa Muqdishona ka howlgashay, si toos uga howlgashay, waa taa wixii meesha laga sameeyey soo dhoweysay, waa taa waraaqa soo siisay, waa taa UN-ka uga dooday, waa taa dagaalka ku jirta. Still dad baa marka waxay ku leeyihiin maya, Xasan Sheekh iyo kala Soomaaliyada kale kuma jiraan. Waa dadkaan fahansaneen waxaan si toosa bay ugu jiraan. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa weeye marka ay UN kusu yimaadeen uu ka dagaalamay meesha, khudbad aad u khatara oo aan Somaliland qaban oo aan ahayn oo aan jirin ayuu ka akhriyey. Waraaqaha ay qorayeen oo dhanna dunidu qorayeen against Somaliland bay ahayn. Ma ay ahayn niman ka dhexdhexaadoo fowdadaa dhacday ee dadkan Somaliland iyo dadkeeda ka dhex dhacday ka dhexdhexaada may ahayn. Waxa weeye wax walba oy tari karinna way tareen, hub iyo ciidanba way keeneen. Ciidanadii tababarnaa si hoose u keeneen oo waxaa yimi kuwii Eritrea ka dagaalamay, kuwii Gorgor baa yimi, waxaa la keenay kaalinta wixii loo baahnaa, dhaqaalaha bay keeneen, wixii oo dhan bay keeneen. Keliya waxay iska muujiyeen inay fagaaraha ka muuqdaan oo si weyn, inkastoo jananadooda ay ka muuqdeen oo jananadii aad wada garanaysay, inkastoo jannadaasi la hayb ahaayeen eriyada, haddana janano loo soo diray talada iyo dagaalka iyo habeentiisa ayay ahayn. Marka dagaalkan markaan si saxa u eegno oo mindaarka saxda ku eegno, waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday. Kow, cidda ku soo qaadayna waa Soomaaliya. Ma aha dad xanaaqay iyo Puntland iyo hawl halkan ka dhalatay maaha. Waa hawl iyadu wada socota oo package ah oo ay ku wada socdaan maamulka Soomaaliya. Soomaaliyana barnaamijkan way waday oo xilligii Farmaajo la waday, qor isu dhiib weeye. Dhankana ninkii maamulka qabtay Xasan Sheekh waxa uu qaatay laba qodob oo u muhiim ah, oo ah qodobkaa ii sheeg, saddex qodob buu target ka dhigtay. Waxa weye qodobka argixisada dagaalka kow, iyo kaa la yidhaahdo ii sheeg Somaliland inuu maaragtay soo xereeyo, iyo kaa dastuurka inuu dhammaystira ah. Marka already waxaad moodaa kii dagaalkan inuu ku fashilmay, kii Somaliland inuu soo qaaday oo uu isana ku fashilmayo oo haddeerta aan waxba ka nooleyn, iyo kaa dastuurka oo qabyo ah oo dastuurkiisii oo ilaa hadda aan dhammaystirmin oo uu hadda ku jiro. Marka ninkaasina talaxumaa ku dhacday inta uu isku qaadayay dee meelaan waxba ka jirin.
Laakiin guddoomiye, dadka qaar waxay aaminsan marka Soomaaliya laga tago in gacmo shisheeye oo kalena ay qeyb ka yihiin hurinta dagaalka Laascaanood ka taagan. In arrintaas maxaad kala socotaa?
Arrintaas siyaabo kale uga mid noqon karaan. Eeg, waxa weeye proxy war baa dunida jira, waxaa jira dana siyaasadeed baa jira. Innagu inagan raacnay, dunidu way is haysaa, waa inagan Taiwan iyo Maraykan soo dhaweysanay. Dee cid walba ka soo horjeeda Taiwan iyo Maraykan halkaa dan bay ka eegeysaa, dantay ka eegeysaa. Markaa iminka nimanka China la yidhaahdaa, maalintii ma taqaannaa qoladan meesha isku magacowday ay tageen, qoladii ugu horreysay safaaradda kusoo dhaweysay iyagay ahaayeen. 500 oo tanna, 500 oo raashin aad u fara badanna way soo siiyeen markii dambe, iyo gargaar fara badan, lacago fara badanna waa la sheegay. Marka waxaad arkaysaa China inuu danaynayo oo uu danaynayo arrintan meesha ka socoto, waad dareemaysaa. Marka dagaalkani mar walba wuxuu yahay cid markaad dee cid qaadatay, cid baad ka soo horjeedaa, soo maaha? Marka Somaliland darafkay raacday, anigu waxaan idhahdaa waa daraf aad u gaabiso. Maraykankana waxa weeye dee waa marmar baad soconaysaa in la raacbo maaha, waayo waxa weeye waxyaalihii aynu wadwadnay, wixii aynu ku heshiinay, wixii aynu ka sugeynay, wixii waxaasoo dhan waxa weye gaabis baa kaga jira. Xaggan kaleetana waxaad moodaa China la safadkeedu anigu naf hadda ilama laha.
China lala saftay doonaysa.
Waxa weeye waa dal aad iyo aad runtii duruuf waxyaalo badan oo Soomaaliyana xidhiidh la leh, waxyaalo badan inoo egeynaysa dee ku jira oo aan inoo wanaagsanayn.
Marka maan Kumaan taliyeen in soo la tago China la tage, in laga midha dhaliyo heshiiskan Taiwan iyo Maraykanka in la qaadan darafkan oo aad looga shaqeeyo ayaan ku talin lahaa.
Somaliland dhinac ku biirtay. Inu hagaag, arrimaha Soomaaliya aynu kusii wada jirnayo Somaliland, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya muddo hakad ku jiraan, in dib loo bilaabo adiga ma kula mudan tahay mise ma kuu muuqata?
Totally halkay wax ka khaldameen waxa weeye halkaan hadal ku bilaabay, halkay dhibaatadu kaaga socoto markaad dareento waxaad dawadaad heshaa. Dhibaatadu waxa weeye Soomaaliya dhibaato weyn baa nagaga socota. Waanay garanayaan ragga bahasha siyaasadda falanqeeya, way garanayaan dhibaatada naga socotaa. Kow waxa weeye horta imagekeenii dowladnimo aynu wadanay maalintii aynu bilownay wadahadalka Somaliland Soomaaliya ayuu hoos u dhacay, oo waxaynu u ekaanay qolo u diyaara, qaabka sawirka u ekaada muhiim ah, in ay ku biiriso qolo oo wadahadal socdo. Umaynaan ekaan laba qolo ishaya oo kala go'aya. Sawirka hadduu saa u ekaado aad bay u qurux badnaan lahayd.
Marka wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa ka qaldanaa waad leedahay.
Laakiin ayaa ayaa Khalad weyn ahaa.
Hay, qaab ku qaldanaa?
Waa aniga kuu sheegaya dee, sawirkan soo baxay ee odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa heshiinaya, wada hadlaya oo wax isla garanaya, waxay ahayd sawir micnaha ka soo baxaya ama waxa u ekaanayo uu noqdo in Somaliland ay ka go'ayso Soomaaliya. Sida saxda saas ahayd. Sawirku wuxuu ekaaday maalmihii hore wuu yaro fiicnaa intii hore, markii dambe wuxuu ekaaday in Somaliland yani lagu maslaxayo ama la wado barnaamij ah inay Soomaaliya ku biirayso. Taana waxaa keenay heshiisyaynu gallay. Heshiisyadaynu gallay waad garanaysaa, lix qodob oo waaweyn oo aanu Ankara lagu galay oo heshiiskii Ankara ahaa, lixdiiba waxba kamay fulin. Dhibaatooyin waaweyn baa naga soo gaadhay oo aad og tahay oo ah in hawadeennii ay qaateen oo aynu ku heshiinay. Waxaa naga soo gaadhay in ay faragelin gudaha ah oo fara badan ay maalintii laga bilaabo ay sameeyeen, maadaama isu socodkii iyo la furay, integrationkii la furay. Waxay naga soo gaaray in ay wixii aanu ku talagalnay ee ahaa in si laba dowladood aynu u qaybsanno oo aidkii ahaa inay iyagu waraaqa qoreen oo ay iyagu qaateen oo 100% ay halkaa sameeyeen. Marka dhibaatooyin waaweyn oo dadkeenniina taabtay, dhaqaalaheenniina taabtay, sumcaddeennina taabatay, wixii aynu u soconnay ee qarnimadana taabtay ayuu wadahadalkaas wax yeelay. Wadahadalkaa waxa keliya uu dawo ku leeyahay ee Somaliland ay wax ku noqonayso maanta ay ku soo noqonayso sidii loo yaqiinay waxay tahay in ay wadahadalkaa joojiso. Wadahadalka maanta hadday joojiso, waxaa dhacaya in dad badan oo ku danaynaya 100% ay ku hagar baxaan oo ku yimaadaan. Iminka dunidu waxay sugaysaa, waana 10 sano intaynu sugayno, 11 sano wey. Dunidu waxay sugaysaa bal waxa aynu yeelno, inaynu israacno iyo inaynu kala tagno. Marka cid maanta kuu soo gacan bannaanaan karta ama toos wax kuula qabsan karta ma jirto, oo adigaa xidhay daaqaddaa. Laakiin maalinta aad iska xidho daaqadda wada hadalka oo aad tidhahdo Soomaaliya wax naga dhexeeya ma jiraan oo sidii hore ahayd, waxaad helaysaa intay doonaan ha kuu noqoto mujtamac dowlado adiga a wax wada yeelataan, dad ku taageera, dad activist ku shaqeeya, ummado ma taqaannaa la dhaca hawsha aad waddo, ilaan dood baad wadataaye, doodaada iibiya, ku shaqeeya sidai ahaan jirtay. Waad ogeydo berigii inta aan la samayn wadahadalkaa la samayn, waxaynu lahayn xildhibaano Ingiriisa oo ilaa dhowr iyo afartana oo inoo ololeeya, halkaynu maanta nin iyo laba kaga warwareegayno. Waxaynu lahayn intaasoo xafiis oo inoo furan oo Afrika u badan oo nalaga ogol yahay oo access aanu leenahay inaynu tagno wax ka qabsanno. Waa ogeyd in qaraarkii taariikhiga ahaa ee AU soo saartay, waxaasoo dhan waxay ku samaysmeen gooni isutaaggii aynu caddaynay ee dhabta ahaa ayay ahayn. Marka way wanaagsaneed sumcadda iyo waxaynu dunida la leenahay iyo aragtida inoo arkaan, taageerayaal baynu lahayn fiican. Iyada arrintii noocaa ahayd maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay 360 baynu wareegnay, waxaynu Soomaaliya la hadlaynaa, daaqadii kala dhan waynu xidhannay. Taasi markaa waxay keentay in dad badanoo inoo hanweynaa, dad badanoo inala shaqaynayey, dad badanoo Somaliland doonayey, dad badanoo maalin uun doonayay in maarata ictiraafna la siiyo, inay duftoodii liqaan. Durba waxa soo baxdo sanadkii koowaadba soo baxday in Arrintaa iyada ah markiiba ay iyagu yidhaahdaan awal miyayda ka noqon bahashi, cid walba u tagto ku tiraahdo awal miyaan laga noqon barnaamijkiiyo wadahadal baa socota la yidhi maaha. Marka waa halkan kaa leeyahay sawirka wadahadalka ayaa ay la daciifiyo. Waxay ahayd in loo saxo Somaliland oo ka go'aysa Soomaaliya in loo dhigo oo sawirkaas uu ballaadho oo kaasi muuqdo. Kiibaa yaraaday, waxay u muuqatay dhinaciisa soo dhowaanshaha. Waa halkan iyagu ay danta ugu jirtay mar marku odhanayaan waanu wada hadlayaan walaalayadeeda, inaguna waana xalayna, waanu wada hadlaynaa. Marka nin wax ka xun yihiin dee ma tihin. 11 sanaynu taa ku jirnaa, sharciyadeennii waxaynu wadanay, mawaaqifteenni caalamiga ahayd, wixii oo dhan iyaga hor taagan. Marka nimankan ma aha niman aynu eedir hoosta soo gashan karna maaha.
Laakiin guddoomiye, markaad leedahay wadahadal yaanay Somaliland iyo Soomaaliya wada yeelan, macduusa Soomaaliya iyo Somaliland in dagaal ku kala go'aan?
Maya, maya, dunidu dagaal maaha, dunidu dagaal maaha. Dunidu waxa weeye hadalku meeshiisuu gaadhaya. Eeg wada hadalkan aan ku leeyahay, eeg dood sharci baa jirta, mid maxkamadeed baa jirta.
Yaa Soomaaliya ka mudan oo Somaliland aqoonsan kara waqti xadirka?
Soomaaliya macquulba aniga lama aha inaynu aqoonsanayso Soomaaliya. Anigu wada hadalka waxaan u diidayaaba Soomaaliya hadal ka soo baxaya oo ku odhanaya Somaliland baan ictiraafayaa horta ma jirto. Qofka sugayaana waa qof wax kale sugaya. Anigu taasaan soo ogaaday. Taa markaan ogaaday kadib de waa inaan dhulka Ilahay u foof tagaa oon doontaa. Dowladaha dunidu xor wey cidda ku ictiraafaysa, adigay kugu xidhan tahay saad u dadaasho, saad iska dhaadhiciso, saad resourcekaaga iyo waxyaalaad hayso strategicalka aad u iibiso. Adigaa halgan lagaa rabaa, adaa dadaal lagaa rabaa. Midda kale, qarankani maanta baahi aad u weyn anigu inaan u qabin baan qabaa inuu isku xoqxoqo ama uu yidhaahdo hebelow sidan. Waa qaran u baahan isagu inuu isku tashado, gusihiisu isku tashado. Waxaa la yidhaahdaa shantii Soomaaliyeed, dalka Jabuuti isagu dalka gaara dhisan mooyaane, afartii saddexdii kaleba heedhe Somaliland baa ka sarreysa xagga dhaqaalaha, horumarka, ma taqaannaa ii sheeg, dowladnimada, wax walba marka laga eego dhinac walba. Waxa weye dalkani waxaynu sameynay 20 sana hadda laga joogaa xilligeenu one man one vote sameynay oo aynu tuulo walba dhignay sanduuq oo maanta aynu biometric marayno. Horumarka intaa la eg ee doorashooyinka, ee intaasoo madaxweyne isbedeleen, ee intaasoo baarlamaan isbedeleen, ee intaasoo aynu ku sameynay hawl aynu ku qabannay ee dowladnimo ah, lagama yaabo Soomaaliyadii kale inay sanadadaa gaadho, umana dhowa. Waxay u tahay riyo. Waa kuwan iminka isku wada dilaya. Sanduuq walba in geed la dhigo, geed walba sanduuq la dhigo oo lagu codeeyo oo xisbiye lagu kala saaro oo ururo lagu kala saaro oo xildhibaano lagu kala saaro oo madaxweyneyaal lagu kala saaro, sheeko sahlan maaha. Somaliland laakiin 20 sano ka hor ayay samaysay, ilaa maantana way wadaa. Marka waxaad arkaysaa halkay halkaa ka joogto. Halka dhaqaalaha waxaad arkaysaa Somaliland inay iyadu lacag samaysatay, bangi dhexe leedahay, sumad u gaara leedahay, sawrac loo soo raaco gaara ay leedahay. Waxeeda marka Ilaahay u barakeeyo ay ku dadaasho oo ku dagaalanto mooyaane, inay maalinkaa maanta ah dee si kala yeesho maaha oo ay waxeedii ku qasto dowlad goboleedda iyo dad warwareegaya dee maaha. Marka waxa weeye in ladi kala garan waayo adig iyo dowlad goboleedada oo susu yar ekaataan dee mid meesha taalla maaha. Marka annagu urur ahaan waxaanu aaminsannahay 100% sumadda iyo sawraca labadaa qolo in la kala bedelo oo marnaba aynaan isu ekaan xagga shuruucda, xagga ciidamada dareeskooda, xagga ma taqaannaa wax walba oo qaranka khuseeya. Soomaaliya iyo Somaliland inay kala midab yihiin, kala duwan yihiin, kala dhaqan yihiin.
Qaabka bal ay u shaqeynaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waqti xadirka maxaa iyada kaaga baxaysa?
Aad bay daciif u tahay, aad iyo aad. Waxa weeye jawaabaheeda ay jawaabayso marka ay u jawaabayso nimankaa Soomaaliya nf maaha. Xilli way raajiyaan, welibana jawaab aan tii ku habboonad ahayn bay siiyaan. Mar maaha oo laba maaha. Waa wax waxaa kaloo jira mawaaqif loo baahan yahay in aad ka istaagto meesha adag. Maanta maalintii dhoweyd markaa ay qolada arrimaha guduhu lahaayeen Soomaaliya waxaanu ictiraafnay qayb Somaliland ka mid ah, total waxay ahayd jawaab u dhiganto oo adag oo run ah in ay ka soo baxdo, laakiin wax aan la garanaynoo maaragtay noocay yihiinba ayaa ka soo baxay. Marka la taabto shaarkaaga oo safarintigaaga la soo gaadho, waa inaad adiguna ninka shaarkiisa gaadhaa. Ma aha inaad meel ka sokaysa taataabato maaha. Way khaldameen iyo waa kaa iyo waa meel ka sokaysa. Waxay tahay jiritaankaaga iyo qarannimadaada markuu taabto inaad adna taabato. Markaa dalkan, Khadarow, Waa lagu soo duulay, dadkeennana waa laysku diray. Iminka reer Sool iyo reer Somaliland, reer Laascaanood iyo reer Somaliland dee waxba kala aha. Waa dad isdhalay, waa dad is ah, waa dad is ahaan doona, waa dadaan kala guurayn, waa dad weligoodna wada joogi doona. Dhibaato walba ha dhacdo, dhibaato weligeedba, dhibaato walba ha dhacdo, ninkan waxba garanayn baan fahmayne, dadkani meel kala tegi maayaan. Nin walba xumaantooda ka shaqeeyana ka faa'iidi maayo.
Halkaa reer Sool baan doonaya su-aalkaa weydiiye. Imika muddo Somaliland way ka baxsan tahay xadkii reer Laascaanood. In sidii Somaliland mar kale ku gaari kartaa xadkeedii?
Way sahlan tahay. Waxa weeye Somaliland horta dee weli iyadu awooddii Ilaahay siiyey, awoodda ay haysato Somaliland marna ma isticmaalin. Anu saasaan aaminsanahay. Somaliland maalintaa dhoweyd ma taqaannaa, intii horena waxay ku jirtay dib u gurasho oo waxay sameynaysay magaaladii soo daaya, qoladaas ha soo gasho, qolada kale ha soo gasho. Markii dambena ciidamadii meel baa lagu xakameeyey. Markii dambena waxa la yidhi waxay idin weerara iska difaaca. 8 bilood bisaa ku jireen. Habeenkii dambena iyagoo guura islebaa dhibaatadu dhacday. Mar qura operation weerar ah ama operation shaqo ah ama operation rasmi ah oo ciidamada la siiyey dee muu jirin. Mar walba waxaa dib u soo bax, difaac, wixii ku soo weerar iska celi, shaqo noocaasay ahayd. Markaan waxaan qabaa xidhiirkii diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda, kii dadkaa khuseeya deegaanka ee la rabay in 100% laga shaqeeyo, kii ciidanka, saddexdaas wada socdaa, marna Somaliland may dhaqaajin. Somaliland dhaqaalana waa in ku filan waa haysataa, ciidanna in ku filan waa haysataa, saaxiibo dunida ka gargaaro oo wax badan ay ka qaban kartaan in badan bay haysataa. Saddexdeedii xoog mid qura Laascaanood kumay bixin, mid qura kumay fidin, way xaniban tahay. Sababta dee waxa weeye ma garanayno. Waxa weeye ilaa hadda Somaliland gacanteedu marna may gaadhin dadkaa, may gaadhin. Marka waxay ahayd, anu waxaan aaminsanahay in la isticmaalo saddexda arrimood aan kuu sheegayba.
Awoodna loogu tago.
Arrintii arrimaha dibadda laga shaqeeyo oo dunidii la tuso sawirkan la tusay sawir ka duwan inuu jiro. Kow, arrinta dadka deegaanka, dad badan baa jira oo dhaqana, oo dhalinyaro ah, oo aqoon-yahana, oo madaxa, oo lala sheekaysan karo arrimahaasi, sidaasi ka dhow loo samayn karo. Waxaa lagu leeyahay waa la kala quustay iyo barnaamijkan lagu leeyahay dee waxba kama jiraan. Waxay aniga ila tahay markaa in had iyo jeer lagu dadaalo taana la ururiyo. Tan ciidankuna waa mid ka mid ah oo marka cadow kaa hor yimaado oo uu ku weerarayo oo uu hub haysto, dee hubka lagu maartay. Marka weli may dhicin Somaliland saddexdaba inay sayt ahayd ay u gashay, weli may dhicin.
Laakiin waxaad soo jeedinaysaa inaan wada hadal la horeysiin, laakiin awood ciidan la horeysiin.
Maya, waa saddexdaas, waa parallel, saddexdaasi kala maari maayaan. Ninka ciidanka halkan soo taagan guryaha gubaya, isagoo ciidan buu ayaa jooga, dee waa inuu shaqeeya. Ninka siyaasadda arrimaha ku feegane, arrimaha dibadda ku feegane, Soomaaliyana ay ka mid tahay, dee nusqaaminaya tamartaadii iyo taagtaadii nusqaaminaya, iyadana waxay u baahan tahay in arrin laga yeesho. Dadkan wada hadalkoodii iyo sidii loo bilaabi lahaa, dad badan oo deegaana jira in dadkan la tuso inuu jiro baab kale oo ka duwan baabkan dagaalka ishaynta, iyadana waa la rabaa oo la furo.
Xaaladda reer Laascaanood ama dagaalka Laascaanood ee muddada soo jiitamay, qaabka ay xukuumaddu u qaabishay ama ay u wajahday maxaa kaaga baxay?
Aad Aad buu qaabkaas u liitaa, waana qaabay ku ceebaysan tahay xukuumaddu. Waayo markii horena dagaalka aniga ku wada adeer, maalintaa horena dagaalka waxay ku gashay si habacsanaan ah oo aniga kuu sheegaya, oo ma taqaannaa gudaheeda aad moodo in laga dhex shaqaysanayo, oo ah ciidanka ka soo saar magaalada, u soo baneeya, ka soo baxa, calankaa lala soo galo, hubkaa lala soo galo, waxaasoo dhan lagu soo xareeyey. Markan dambe tan aniga kuu sheegayo, ciidamadii meel baa lagu hayeeyo, lamana hawlgeline. Waxaa la yidhi wixii idin soo weeraray difaaca oo halkaa jooga oo ha dhaqdhaqaaqina. Markan dambe tana waxa weeye qaab maamulkii la rabay ee la isugu dubradi lahaa, hadday tahay xagga ciidanka waana kuu sheegaya, xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada, xagga dhinac walba lagama howlgelin. Oo dhinacyadaasoo dhani waa anigan kuleh ku horreysiiyey. Somaliland weli gacanteeda may fidin, xaqiiq wey. Dadku walaakin war ma hayaan. Markaasaa dadku waxay ku wareereen waxaan waxba ugu jirin halkana irisma, halkana wax ruwaayada waxba ka jirin.
Intii xaaladdan Laascaanood taagnaan ama dalku xaaladaha amni ku jiray, inna madaxweyne Biixi ma kulanteen?
Dhowr jeer baan kulannay, ha.
Arrimahan ma ka wada hadasheen?
Dhowr jeer taladeeda aniga ku quman waan u dhiibay, waan kala sheekaystay, in badan wuu noodgareeyey. Dee waxa weeye inkastoo aanan ficilkeedii arag, laakiin in badan baan kala sheekaystay, ha.
Madaxweynuhu ma qaataa talooyinka?
Anigu talooyinka guud ahaan siduu u qaatay dee garan maayo. Kuwii aan anigu gudbiyey weli midhahoodii maan arkin, waayo anigu talooyinkan aan kuu sheegayo ayaan gudbiyey.
Kuwaagii ma qaatay?
Marka waxaan rajaynayaa Somaliland haddunbaa dee hawsha u taallaayo la rabaa, ilan kulkii dadku wada gaadhay iminka dareenkiina wuu jiraa in aan arrintaa haddaba qabyaalad laga dhigine oo dadkan iminka isu durbaantumanaya xagga qabyaaladda laga daayo, oo waxaynu nahay nidaam jiro oo Somaliland la yidhaahdo oo dal ah baynu nahay. Dadkan aynu isqabanayna waa dadkeennii. Bal qaabka kale loo maarayn karo mataqaana hadday dagaal tahay iyo hadday nabad tahayba loola macaamilo oo arrintu aanay faraha ka bixin.
Waxaa kaa guddoomiye, waxaad ka mid ahayd ururo muddo dee Somaliland doorasho sugahaa oo doorasho doon ahaa. Xaaladda dalku ku jira ee dagaalada markaad eegto sanadkan, ma suurtagal baa in Somaliland doorasho ka dhacdo?
Ha. Somaliland waa awood bay leedahay, waa anigan kule gacanna qorigay ku qaadi kartaa, midna qalinkay ku qaadi kartaa. Wax weyn maaha, in laga shaqeeyo bay u baahan tahay.
Haye, xeer bay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu, golaha guurtida hor yaalla. Mowqifka ururkaaga ee xeerkaa ku saabsan muxuu yahay?
Ee ku xeerkee?
Xeerka doorashooyinka la isku saaray.
Xeerkaa horaan u dhiibnay, anigu waan sheegay, urur ahaan waan ogol lahay, xeeraan diidanahay maaha. Hadday guurtoodu tagtana meelaha qaar inay ka saxaan waxba dhibaato ma keenayso, laakiin nuxur baa jira. Xeerkani nuxur buu lahaa, nuxurkiisi waa la isla qaatay. Annaga urur ahaan waan ogol lahay, horena waan u sheegnay.
Inaad doorashada ururada gashaan.
Doorashada ururadana ogol lahaa, waan ogolaanay. Madaxtooyadana ay gooni ogolaan, hataa waan ogolaan, horaan ogolaanay.
Haye, golihii guurtida maalmihii u dambeeyay hadalhayn baa ka taagneyd, gaar ahaan shir guddoonka golahaas inuu xeerkii doorashooyinka uu dib u dhigay. Taa maxaad kala socotaa?
Ani u malayn maayo in warkaasi jiro. Dib u dhigis malaa samayn maayo ee malaha waxaa la arkay uun doodii golaha oo kala lambar horreysay lambarkii doorashooyinka in la maaragtay uu ama 3 ama 4 tegey. Laakiin golaha guurtaan ku sheegaya maanta sumcad baa ugu dhoweyd, maanta ugu dhoweyd golaha guurta aad baa loo dhaliilaa, dhaliishaana wuu leeyahay. Golaha guurtadu waa halka ugu muhiimsan ee Somaliland ee dhibaatooyin badan lagaga soo baxay, laakiin baryahan dambe wuxuu noqday wax kale. Golaha guurtadu maanta fursaddii uu haystay ee qaaliga ahayd wuu baabi'iyey. Aan ku warramay Khadarow, wuxuu ku baabi'iyey waxaa jirtay kala fadhigan 83aad ee haddeerto waxay ku soo dareen ajandaha qodob odhanaya in dib loo eego wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Marka kii bay ka saareen. Maalintii hore waanu soo dhoweynay, waana hambalyeennay, waxaanu golihii wuu noolaado, dheg baa u soo kordhay moogta. Maalinkaa maanta ah wax ay ku tahayba garan mayna waa laga saaray qodobkii meesha, waana u foolxumo. Dhibaatooyinkii hore golaha loo haystay iyo dibdhici loo haystay ayay tanna ugu biiraysaa, waana taariikh xun ay sameeyeen. Waayo Somaliland halka lagaga soo duulay ee laga jebinayo ee dhibaatadu kaga socoto ee dagaalku kaga socdo waa halkaa. Waayo nimankan Soomaaliya wax walba baynu u samaynay, hawadeenni baynu u ogolaanay, deyntii in la bixiyo baynu ogolaanay, u saxiixnay, waxaynu u ogolaanay ii sheeg in aynu wada hadal la wadno oo aynan dhibaatana dhex oolin baynu ogolaanay. Xaggana dagaal bay naga wadeen oo waraaqaha tagaya, UN-ka tegaya, ee hay'adaha tegaya, ee meel walba tegaya ageen bay nagu ahaayeen. Mar qura maynaan diidin oo maynaan odhan nimanka hala joojiyo arrintooda, hala baalkeeyo. Waxaasoo dhan ma taqaannaa nimankii inagu sameynayey maalinka maanta in dib loo qiimeeyo oo arrinkaa la joojiyo ayay ahayd. Marka waxaan ka xumahay golahaasi fulow guri ku dhoweyda maanta ayay ugu dhoweyd in uu gaadho qalbiga shacbiga gaadho, maantay ugu dhoweyd inuu helo furihii dalkan lagu badbaadin lahaa. Waayo halkaa iyada ah nuxur ku jiraa ma jirto. Somaliland baa ku kala shakiyaysa, dhibaataa ka jirta. Soomaaliya dagaalkay wadaysaa, mid diblomaasiyad bay wadaa, mid ciidan bay wadaa, mid dhaqaalay wadaa, way nagu socdaa. Haddaynaan taa ka tashan oo aynu isku mashquulino Puntland iyo reer Sool baa wax wada, waa khalad aad u weyn wey, waana khaladka siyaasadeed ee ugu khatarsanayno gallay wey. Xasan Sheekh meeshuu tagaba wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa isaga shaqadii loo diray wey, waana tuu u dhaartay isagu inuu Soomaaliya isku soo celiyo, taasuu wadaa. Taa marka inaad u fududayso ood kala shaqayso ood la wado, dee waa ku maaragtay talaxuma moogta marka.
Gabagabadii waraysigeenu ku dhownahay, waxaan doonaya bal inaan dhinacan Etoobiya su-aalkaa weydiiyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan wuxuu shaaciyey damac ah inuu deked u baahan yahay, gaar ahaan dekedda Saylac. Dad badan hadalkaa waxa u arkeen inuu colaad horseedi karo iyo isku dhac geeska ka dhaca.
Hadalladaas iyo damaca Etoobiya ee Somaliland iyada maxaa kaaga baxay?
Hadalkaa, Khadarow, waa hadal taariikhiya, dunidu ka naxday, siiba waddamada jaarka ee khusaysa arrintaasi, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo dowladaha ay khusayso ay la yaabeen ee aan fariir dhaliyey. Hadal dee diblomaasiyadda ka baxsanna wuu ahaa, walow maalintii dambe ee uu hadlayay ee halkii bandhigii ciidankooda uu sheekadii ka bedelay, sidii uu yidhi sidii la ii fahmay maaha. Haddana anigu ku sasi maayo, umana arko hadal iska soo baxaye. Ninkaasi taariikhna wuu ka sheekeeyey, wuuna soo qodobeeyey, wuu soo arartay, wuu garnaqsaday, wuxuu doonayana wuu sheegay, halkuu ku socdana wuu sheegay. Marka waxa weeye un dalalka la magac dhabay dee tala la taala arrinkaasi. Ani waxaan arkaa serious in loo qaato oon loo qaadan arrin iska dhacay. Dadkan yidhaahda maarata nalaguma soo socda iyo ninkan waxaa ma wada iyo waa nin riyoonaya. War ninku wuuba yidhiba, wuxuu yidhi halkaasaan doonayaa, waana ku soo socdaa. Markan dambe luqadda doona ha ku hadle. Isaga duruufo haysta, duruufo aad u waaweyn baa haysta oo runtii dalkiisa ku gadaaman. Awood fara badan oo maanta uu wax badan ku qabtana ma laha, laakiin raggu firfirita kama dhammaato. Inuu aragtidiisii kuu sheego oo calooshiisa kuu sheego, adiga waxgal bay kuu tahay. Waxyaalaha waxgalka kuu ah weeye waxa la rabo marka in laga tashado wey. Waxyaalaha waddamada geeska, Somaliland iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliyaba ay iska kaashan karaan ee ay ka samaysan karaan, tala ka yeelan karaan, waxaasoo kale wey oo ay tala guud ka samaysan karaan, waayo hal dhinac baa lagaga soo duulaya. Marka hadba tii lagu soo duulamay ta kale inay diyaar u tahay in la iswada caawinayo, siyaasaddaasi aad bay u fiican tahay, waayo siyaasaddu subaxba meel bay u jeedaa. Maaha siyaasaddu wax meel taagan maaha, waxa weeye duruufta iyo danaha bay la socotaa. Subax waliba siday u ekaato wana adna aad ula socotaa, laakiin wax intaad meel dhigtaad kaga tegeyso dee maaha. Marka waa fun arts, waxay u baahan tahay sidii loo kufaa loo dhutiyo, soo maaha? Marba siday kuu qabsato waa inaad u gurguurato, u socoto.
Aad baa mahadsantay, guddoomiye. Gabagabadii barnaamijkeen taagannahay, waxaan ka hadalnay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya iyo xaaladaha amni ee dalka. Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso xukuumadda Somaliland, reer Laascaanood, Soomaaliya iyo dhammaan daawadayaashu maxay tahay?
Soomaaliya ku horreysiinaya waxaan u dirayaa dowladdoodu waynu ognaho dowladda aynu ishayno weye, shacbigooda 100% aynu walaalanahay, isma hayno, inay ogaadaan oo halkaa dhibaato inaynan la doonin ay ogaadaan. Tan Somaliland waxaan leeyahay midnibaa kaga bixi karaysaan duruufaha adag. Maanta meeshaynu joogno, dhaqaalahaynu haysanno, sumcaddaynu haysanno, waxaynu haysanno, midnimaa kaga bixi karaysaa. Eedaanka waa laga addimaaday arkaya, midnimaynu kaga bixi karnaa inagoo midnimo qaran helna oo dadkaasi isu caloolfayoobaadaan oo mid noqdaan bay duruufaha kaga baxa. Waxyaalaha dhaandabagaalaha ah ee iminka jira ee dadmoodaya inay wax ku helayaan, waxba ku heli maayaan haddaynan midoobin oo aynan xisaabtamin oo aynan inaga mataqaanaa gudaheenna aynan isu xaqsoorin. Waxa weye meel fad badan gaari mayno. Waxa Ilaahay ina siiyey maanta waa wax weyn, ma waxa weyn inaynu ilaashanno oo nabad leh oo dhaqaale leh oo istiraatiijiyad wax walba aynu haysanno inaynu ilaashanno.
Aad baa mahadsantay, guddoomiye. Salaaddii baa inaga gaadhay. Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobi doonaa waraysi aanu la yeelanay siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed, Cabdilaahi Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oona ka wareysanay xaaladaha siyaasiga ee Somaliland iyo geeska. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmayno, oo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Maaxo inaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantay, guddoomiye.